Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa shirkii loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb iyo meesha ilaa iyo hadda ifafaaluhu maraya ayaynu eegi doonaa. Maanta taariikhdu waa 7da bisha Augosto sanada 2020. Shirkana waxaa loo ballansanaa 15ka bisha Augosto. Muddo 8 beri ah ayaad moodaa inay ka harhsan tahay shirkaasi muddadii loo ballansanaa. Madaxweynihii martida loo ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan ognahay inuu ku maqan yahay wadanka Turkiga, halkaasi oo uu safar shaqo sida la sheegay ugu maqan yahay. Jaamacow, waa kii Dhuusamareeb laisugu yimid wax laysu sheeg sheegay, lagu kala cararay ee ra-iisul wasaarihii la riday ee Qoorqoor xagga Muqdisho aaday ee aynu hore uga warranay qorshayaal waaweyn oo la dejiyey. Isbax gu shir ku dambeeyay hadda maantana waa 7da August.
Horta Dhuusamareeb waxbaa lasuu sheeg sheegay mise lagu heshiiyey?
Dee hadduun heshiiskii fulinso wax sheekagama noqonayo.
Waa ko.
Oka.
Niyo horta magaalada la dhihi jiray Dhuusamareeb waa tii muddo dheer laysku maaragtay mashquulsanaa ee laysku kadeednaa ee si adag loogu wada hadlay. Wadahadalkii magaalada Dhuusamareeb, shirkii go'aamaa ka soo baxay, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu xusayo go'aamadii shirka. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay wada dhowrayaan wuxuu ahaa in la sameeyo guddi farsamo oo fududeeya howlaha, maxaanku idhaahdaa, arrimaha doorashooyinka. Qodobada looga hadli doono shirka Dhuusamareeb, gaar ahaan doorashada, nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, guddi soo fududeeya oo iyagu kasoo doodo oo markay soo bisleeyaan iyaga oo, maxaanku idhahdaa, to wax heshiis ku ah guddiga farsamada oo qiyaastii 16 xubnooda, oo 10na ay ka imaanaysa maamul goboleedyada, lixna ay ka imaanaysa Muqdisho iyo federaalka. 16-kaa xubnood in maaragtay la sameeyo oo iyagu wax walba ay soo karkariyaan, soo bisleeyaan, kadibna shirka 15-ka bisha Agas ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb inay hor keenaan go'aamadii kasoo baxay bay ka mid ahayd. Qabashada shirkuna waxay ahayd iyaduna qodob maaragtay shirkaa heshiisyadii lagu gaadhay ah ee kasoo baxay ah. Haddaba markii kadib shirkaas lagu kala tegey, waata sida adigu aad sheegtayba, wixii ay iska noqdeen, maxaan ku idhahdaa, dhaan dabangaalle oo kale ama wax un inta la isu sheeg sheegay oo kale lakala orday.
Lagu kala cararay.
Haa, lakala orday. Waa tii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xididada loo siibay. Waa tii khalkhal siyaasadeed oo aad u xoog badan uu dhacay. Waa tii laysku wada galgashay ee golaha wasiirada ee xilka, maxaan ku idhahdaa, to ama xukuumaddii xilka haysay, haddana iyada oo Khayre ka maqan yahay la yidhi waxaa tihiin Siihayayaal, haa, siihayayaal baa tihiin.
Kumeel gaar.
Iyagiina waa kuwa sii dhex orday dee.
10 ajenda ansixiyey.
Ha, maalin walba waxay soo saaraan go'aamo iyo maalin walba hay-ado hor leh ay ansixiyaan iyo Shuruuc iyo nidaamyo hor leh oo dawliya yay maalin walba ansixiyaan.
Sharciyo hor.
Iyagii baanan sharci ahayn, waxbayna sharciyeeyaan ya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga naftirkiisa waa tii loo dhiibay bac wax ku jira uusan ogeyn.
Soo qarci leeyihi.
Ha, markii bacdii loo dhiibay uu la dhuuntay, isagiina waa la daba maray dib.
Kii dacfaroorka lagu sameeyey.
Ha, isagiiba haddana la docfuro, layidhi yahow lagumaba aamini kara adiga naftirkaage. Odayaashii beelaha waa kuwii fayl usoo galay madaxtooyada ee la yidhi, maxaan ku dhahay, habeen walba madaxweynuhu laba beelood buu qaabilayaa oo beelaha gobolka Banaadir degana. Marka wixii oo dhan baa waxay noqdeen wax kale. Isagoo madaxweynuhu ku guda jiraa kulankii beelaha, waa tii haddana, maxaan ku idhahdaa, to Muqdisho Mawlaci Macalin Nuur, maxaa la dhahaa, mu'asasada Mawlaca Macalin Nuur, haa, waa tii iyadiina, maxaan ku dhahaa, ay sii docfaruurtay madaxweynaha, qolo qolo minjaxaabisay.
Waa go.
Maxaan ku dhahaa, waa tii Salaa Cali Jeela loo diray, la orod ka dhexqay.
Hey, salaada ka dhex booday.
Waa tii salaad maaragtayto la yidhi wuxuu ku sigtay inuu lumiyo xuquuqdii
Waa go.
Xuquuqdii muduloodnimada inuu lumiyo.
Yuu ku sigtay waay.
Adugu wixii oo dhan way isla waday maaragtay.
Si isla wada noqotay.
Haa, wax un waxay noqotay wax kalay noqotay mogta. Ninkii la dhihi jiray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor go-aan buu qaatay isagiina markiiba, isagoo joogo safaaraddii Turkigu tegay oo fiisa Turkiga oo ayr qaatay. Markuu arkay, maxaan ku idhahdaa, to Haa, sida xaalku yahay, halkaa iyo Turkigu diyaarad tahriiba u raacayba.
Sida waxya.
Jaaliyadii Galmudug iyo jaaliyaadkaa Soomaaliyeed buu dhex marayaa oo uu maaragtay soo abaabulanayaa oo haa, shirkii Dhuusamareebna waa qabsoomayaa buu ku tegey isagu.
soo abaabulanaya. Markuu garoon kasii baxay.
Haa, shirkaas waa dhacayaa buu yidhi. Shirka 15-ka Agost Ma baaqanaya buu yidhi, waa dhacaya sidiisii weeyaan buu yidhi, waa sidiisii, waa loogu ballansan yahay. Hadda ogow, shirkaas maamulka Koonfur Galbeed ma soo magacaabin weli guddigii Laga sugayay labada xubnood ee uga qaybgeli lahayd, maxaan ku yidhaahdaa to Weli ma soo magacaabin Lafta Gareen.
laga sugayay. Lafta Gare weli ma soo magacaabay?
Waxaa uu soo magacaabay inta kale. Federaalku way soo magacaabeen, maxaan ku idhaahdaa to Hirshabelle iyo Galmudug way magacaabeen.
Galmudug way magacaawday.
Galmudug way magacawday, ha, Galmudug way magacaabay. Ma dhaweyn markuu magacaabay uu maal isagoo Xamar joogay, habeenkii labaad ee uu Xamar ku hoyday Yuu wareegto kusoo saaray, ha.
yuu magacaabay.
Nimankaas magacyadoodii ma haya, laba nin buu magacaabay.
Waay.
Maxaan ku idhaahdaa to laakiin Lafta Gareen Weli waa haystaa, ha.
weli waa haystaa. Waay.
Lafta Gareen weli waa haystaa. Shalayna wuxuu shirkii Muduloodka wax ka soo xidhay oo uu ka khudbeynayay.
Waay.
Okay.
Shirkuba shir Mudulood ma hayn baan umalayna, wuxuu ahaa.
Shir Soomaaliyeed buu ahaa, way ku mahadsan yihiin.
Ha, shir Soomaaliyeed buu ahaa.
Ha, maya de wixii joogay oo dhan meesha Xamar wixii joogay way ka qayb galeen.
De ha, kol haddii ummadda Soomaaliya ay Xamar joogto
Ha, ma way mahadsan, ma si fiican bay yeeleen, Soomaalinimay muujiyeen, waxoodiina way qabsadeen, ummaddii Soomaaliyeedna way ka qayb geliyeen.
Marti qaadeen.
Ha, way ka qayb geliyeen. Waa Maasha Allah weeyaan, ha.
Maasha Allah.
Waa hogaaminta suuban bay tusaysaa, ma ogtahay? Taa kale haddii meesha madaxweyneyaashii raggii rabay inay madaxweyne dadka u noqdaan baa joogay.
qarankaa jooga Horena ugu soo noqday.
Horena ugu soo noqday, haddana raba inay madaxweyne u noqdaan. Marka waxaa weeye haddayna Soomaali oo dhan, ha, haddaan Soomaali oo dhan loogu yeedhi iyo madaxweyne u noqoni hadhow.
Miisaanku waa culus Waaye.
Calaa ayati xaal, xogo marka waxaa jira hadda isa soo taraya oo ay tahay muhiimadda waxaan hadda barnaamijka aan kaga hadlaynaa. Wixii iska kaftan iyo sheeki iyo xog warankii hore iyo wixii hore ka warbixintooda waa gooni, Xaqiiqada hadda markaan u nimaado, xaaladdu way culus tahay.
Xaqiiqada markaan u nimaadno.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an shirkaas inuusan Inuu qabsoomin, haa.
qabsoon.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taageero ka haystaa
Muxuu guddiga u magacaabaya hadday ka go'anta?
Waa guddiga waajib baa ahayd in la magacaabo, laakiin shirku inuu qabsoomo haddii oo ay tagaan yaa maaragtay yaa muhiim ah, moogta. Iyadoo guddigii la magacaabay baa haddana shirkii la carqaladayn karaa, sidanuu shirku ku carqaladaysan yahayba. Haddana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taageero ka haystaa horin xildhibaano ah oo gaadhaysa hadda ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, 60 xildhibaan oo isku xidhan. Xildhibaanada intoodii kale iyaguna dhinac bay mareen. Xildhibaanadan horinta ahee 60-ka gaadhaya waxaa qorshaysan in iyaga ay keenaan go-aan ah ama mooshin ah shirkaas in aan gebigiisaba.
Xagee keenayaan mushin?
Baarlamaanka inay ka keenaan mooshin inaan dowladdu ka qayb
Marka say ra-iisul wasaare u bixiyaan, shirkan u bixiyaan.
Haa, waxaa kale oo ka garab furan mooshinkooda ka xoog badan oo ka yaala Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo yaa wada?
Waxaa wada baarlamaanka.
Xildhibaano kale.
Haa, xildhibaano kalaa wada.
Markaad fadhiga usoo horeeya laba mooshin iyo
Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi waayo shirkii 15-ka Agost, mooshin baa diyaara. Isagii guddoomiyaha baarlamaankana labadaba way ka yaallaa moshinku. Guddoomiye ku-xigeenka labada baarlamaanka Yaa hogaaminaya, haa.
yaa wata?
Haddii marka fiiri, haddii shirkaas uu madaxweynuhu tegi waayo, mooshin baa ka yaalla. Mooshinkaasi madaxweynaha markii laga gudbiyo, baarlamaanku waxay diyaariyeen oo u qorshaysan hadda oo banaanka yaalla inay muddo 2 sano ah inay madaxweynaha xilka ka tuuraan, ay doortaan madaxweyne ku meel gaadha muddo 2 sano ah. Muddadaa labada sano ana loo ay u kordhiyaan baarlamaanka iyo madaxweynaha ay dooran doonaan. Waa wax diyaarsan oo miiska maanta saaran weeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mursalna waxaa u yaalla miiska oo iyagana u diyaarsan in, maxaan ku idhahdaa, Mursal uu intuu la isugu yeedho kala fadhi, la isugu yeedho fadhiga baarlamaanka, inta la isugu yeedho in la yidhahdo shirkaasi wax sharci ah oo uu waafaqsan yahay ma jirto, lamana qaban karo. Kadibna meesha ay qayliya buuq ka dhacdo oo lagu kala tago, oo meesha halkaas shirku uu carqalad uu ku galo. Madaxweyne Farmaajona yidhaahdo dee mar haddii baarlamaankii uu hor istaagay, maxaa weeyaan dee si lagu tago lama garanayo, waa in laga heshiiyo horta oo kolka hore.
Inuu isna wareegto kusoo saaro, waan aqbalay go-aankii baarlamaanka.
Ya dee saa un bay noqon soo ma. Labadan marka arrimood baa isgarab yaalla hadda. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uma qorshaysna ama diyaar uma aha, duruuf kale waxay keentay mooyaane, inuu shirkaas tago. 8 beri baa shirkii ka hadhay ama 7 beri baa shirkii ka hadhay. 7da beri ee shirka ka hadhay, guddigii farsamada ee maamulka Koonfur Galbeed weli ma hayno. Maxaan ku idhaahdaa, hadduu magacaabayna midhaa hoos buu u magacaawday. Kolley waxa saxaafadda lala wadaagay maana arkin.
Maxaan ku idhahdaa to guddiyadii kale ee 14-ka ahaa ee magacawnaa, marka kuwa Koonfur Galbeed laga reebo, mayna kulmin oo isumayna imaanin, hal meel hay ku kulmeen. Nin aaday ma jiro Dhuusamareeb. Qorshuhuna wuxuu ahaa intay Dhuusamareeb tagaan inay sii wadaan oo ay bisleeyaan oo muddo 20 cisho ah, 20 days ay ku qaadato, maxaan ku idhahdaa to dooda iyaga ay ku qaadato, kadibna iyaga oo wax isla go'aamiyey oo wax isla xambaarsan inay yimaadaan.
inay wax sii wadwadaan,
Guddigii weli ma kulmin, shirkiina 7 beri baa ka hadhay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas wuxuu ku muujiyey marka in uusan diyaar u ahayn shirkaasi inuu qabsoomo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna wuxuu yihi shirku waa qabsoomayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u qorshaysan in, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo lama aadi karo shirkaasi oo sharci ma aha, oo baarlamaankii waa kii, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddii ka qaybgeli lahaydna waa la riday. Kow, xukuumaddanna guddiga ay soo magacowday iyo waxa ay soo magacowday ilaa iyo haddaba waxa maysa qaban, sidaa daraaddeed sharciga ma aha wuxuu waa inaan maaragtay loo dhaqaaqin halkaas. Madaxweynuhuna markaa aayar uu yamta u galo, soo ma garan. Halkaas markay meeshu ay wax marayaan, qoladan waxbaa u diyaarsan. Marka sidaan horeyba usoo sheegnay, iyagu doonaya inuu qabsoomo shirka Baydhabo ma aha maamul goboleedyada. Annagu ma ogin maamul goboleedyada ilaa iyo hadda wax u diyaarsan marka laga yimaado inay un sheeg ha, xildhibaanada baarlamaanka, ha, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaano ka badan saddex goorna ka badan kooxda hadda uu Mursal wato yaa meeshan jooga, oo kuwa la baxay, maxaan ku idhahdaa to xildhibaanada ilaalinta sharciga, kudladda ilaalinta sharciga iyo kudladda, maxaan ku idhahdaa to la shaqaynta maamul goboleedyada iyo
Laakiin xildhibaanada baarlamaanka, waxbaa is wada garab yaacay.
waxbaa is wada samaysmay, haa, guruubyaa samaysmay. Hormuud waxaa u ah marka oo hadda maaragtay gaashaanka maaragtay u wada ninka la yidhaahdo Mahad Cabdalla Cawad, soo garan, oo lagu eedeeyey inuu yahay xildhibaan Kulundi.
Cawad. Waay, cajiib. Marka howlahaas is wada garab socda.
Marka haa, mooshin baa yaalla. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma ka bixi doonaa mise uu ku bixi doonaa? Waxaa ka go-an khalkhalka siyaasadeed ee ay abuureen golaha baarlamaanka hoggaankooda iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay kuwan inay la soo guriyaan oo laisla soo guriyo, in laisla soo guriyo oo marka kuwan haddii dhib baa haysta moogtahay. Qoladan hadda Mahad Cabdalla Cawad wato, ra-iisul wasaarihiina waa laga eriyey, ciidan ammaanna ma haystaan. Meel ay shirka ku qabsan doonaan Ilaahay baa og. Maxalanay la aadi doonaan moji, ma waxay la fuuli doonaan, maxaan ku dhahay, say piano moji, meelay la aadi doonaan. Furihii waxaa haysta ninka la yidhaahdo Mursal.
Mursal.
Ha, ciidankiina waxaa haysta Farmaajo iyo Mahdi.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka xaaladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid hadda khalkhal siyaasadeed oo hor leh gelaysa. Sida aynu la soconno, ninkii la dhihi jiray Denina habeen dhaweyta waa kii hadlay, wuxuu yidhi saacadda wax laga bilaabo wax ixtiraama oo aan dowladda federaalka u hayno totally ma jirto, waxaan la xisaabtan ahayn oo naga dhexeeya ahay ma jiraan. Marka crisis siyaasadeed oo hor leh iyo dhibaato hor leh oo ay adag tahay in ay ka badbaado dowladda federaalka ah yaa ka soo socota 15-ka Agas.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, bal waan ogaan doonaa arrintaasi. Halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.